Asxaabtayda qiimaha iyo qaayahaba leh, waa Jimuso idin leh, kusoo dhawaada channelkayga. Waxa la isoo weydiiyey dhowr jeer: "Jimusay, ninkan wada sheekaysano, sidee baan guur uga samaysan karaa?" Su-aal wanaagsan weeye, laakiin su-aasha badana waan ka yara gagabadaa, wallahi waan ka yara gagabadaa. Waayo dhe, haddii aad, waxaan isleeyahay, soo xareen weyday already, dee ninku horta dee ninkaagiiba ma aha. Maxaa isaga si dib uga dhigay inuu guurku weydiisto? And so ilaa hadda haddii uu guur dhaqaaqi waayey, waxay ka dhigan tahay dee horta iskuma habboonidin dee, taasay ka dhigan tahay. Aniga saasay ila tahay. Ma ka samaysan karaysaa? Ha, waad ka samaysan karaysaa, laakiin dhibta waxa weeye markaad ka samaysatid, ilaan waxyaala aan kuu sheegi doono markaad samaysid, waad ninkii waad ka samaysanaysaa guurkii aad ka samaysatide. Wixii aad guurka ugaga samaysatay ma sii wadaysaa? Sheekadu hadday tahay maya, meeshii marka khiyaamay noqonaysaa dee, because adiga dabeecigaagii caadiga ahaa ma aha, xoogaa yaroo manipulation aad ku dartay ka dhigan tahay. Marka sheekadu waxa weeye, ma sii wadi karaysaa waxaan aad bilowday, calaamadahan aad tusaysid oo ad kaga samaysanaysid guurka, ma sii wadi karaysa? Dadka qaar ahaa way jiraan oo markaad u tilmaamtid waxyaalaha qaar odhanaya: "Okay, waxaan kasoo bixi karay weyan, waxaan samayn karay weyan, waxaan sii wadi karay weeyaan." Bravo haddii caynkaa tahay. Laakiin haddaad tahay mid seera qasbayso, markaad ninkii soo xara gashato isguursataan, aanaad wixii samaynayn, waa khiyaamay aniga ila tahay. Waxyaalaha awgeed ayaan uga gaabsadaa inaan su-aalaha ka jawaabo, laakiin haddana waa ku dhufanayaa, dhib ma laha. Aniga idinka idiin taallaa intii rabta inay ka faaidaysato. Waxaan idhi: "Adiga barxaa kaa galay? Bal soo hablahani kuma weydiisan dee c you know Allah." Laakiin mararka qaar de walaala moraal baan leeyahay, iga raali noqda, moraal baan leeyahay. Waxaan ku idhi ha, waxaa la igu yaro dhibataa because anigu as a waxaan u shaqaysan jiray relationship coach, life coach aan u shaqayn jiray. So aniga dhib bad ayaan kala soo kulmay sheekadan. Waxa awgeed ayaan ugala gaabsaday, because waxa ogay inay dadku sii wadi karin. Markaad mar manipulation markay meesha soo dhex gasho, manipulationkii ma sii wadi karaysid, because haddaad wadi karaysid marka ugu horeysa manipulate garan lahayd ba ninkan ayaa anigu taasaan aaminsanahay. Haddaba sidee baad nin uga samaysan karaysaa guur? Soo ninkii baad isbarateen, waad sheekaysanaysiin, waad isku cusub tihiin. Marka ugu horeysa, walaal, waxaad bilaabaysaa in ninka akhrisatid. Markuu kula hadlayo dhegaysto, su-aalo weydii ninka. Waxaad rabtaa inaad fahantid wuxuu doonayo, wuxuu jecel yahay. Marka adigana waa inaad matashaa waxa uu jecel yahay, waa inaad noqon kartaa. Allooge ma rabina waxaan idin sheegay, laakiin haddana qoshi waa ku soconaya. Marka ma mateli karaysaa qoftaa uu isagu raadinayo? Ilaan adigu ma tiid haddaad tahay waad boo horaad samayn lahayd. Waxaana iga dhaaf, kaale haya matel, waxba igama gelin aniga. Gabadha markaa uu isagu raadinayo waa inaad isaga ka maqasha ciday tahay. Marka isaga akhriso, su-aal weydii, su-aala weydii. Dadka waxaa samayn karan waxa waye dadka su-aalaha yaqaana se loo weydiiyo, oon sugaynun in iyada su-aala la weydiinayo. Oo kule raggu badan ayagaanba su-aala weydiiyo, habluhuna way ka jawaabaan iyagoo xishoonaya. Maya, maya, waa inaad indha adkaataa haddaba ood su-aalaha weydiin kartaa. Inan caynkiyaad jeceshahay, dabeecadaheed jeceshahay? Isagu kuusoo sheegaya dabeecadu jecel, ala inan caynkaasaan jeclaa, inan caynkaasaan jeclaa. Waad ka fahmaysaa markaa naagtu doonayo, isagaa kuu sheegaya, adigu dhagayso. Maalinba maalinta ka dambeysa markaa naagtaa iska soo dhig. Wuxuu kuu sheegay unbaa la isagun baa dib loo isticmaala. Wuxuu kuu sheegay wuxuu kaa dhex arkayaa naagtu isagu doonayay buu adi kaa dhex arkaya, u leeyahay soo tan, soo tani hortaaganba, allah naagta raadinaya waaba tane. Sidaas ayaad ninka kusoo xero gashanaysaa. Su-aalahaad weydiinaysa, matalan waxaad leedahay: "Haddii aynu maanta isku dhacno oo khilaaf inaga dhex dhaco, sideebaa aad ku xallisaa ee colaadda? Sidee baad calashaan khilaafka ku xallisaa?" Wuu kuu sheegayaa.
Adigu maskaxda taa ku haya. Maraad isku yara dhacdiin, haddaad doontid dagaal yara bilow yaroo yar, hadhowna isagu sidii ku yidhi waan ku xalliyaa wax oo kale ugu xalli adigu. Ha, wuxuu isleeyahay, okay, tani isku sibaad wax u xallisaan, waad heshiinaysiin bis odhanayaan. Waxaad weydiisay inta carruur jecel yahay, uu kuu sheegay aabba nooceeyaad jecesha inaad noqotid, hooyo caankeed u doonaysaa ubadkaaga. Hadhow isaguna markuu waxaa ku weydiiyo, taa uu kugu jawaabun yaa. Haddaad doontid in yar yara ka yara duw oo wax u yahay isaga tiisa u yara eeg sheeg, yuuna odhan way koobiyeynaysaa. Waxyaalahaasoo kale waa inaad laakiin dhegaysi wanaagsanaad leedahay oo aad waxaan ku wax kastuu ku leeyahay copy waa register garaynaysaa, maalinta labaad waa register garaynaysaa, maalinta saddexaad waa register garaynaysaa. Isagun baa laga hadashiiyaa, dee saasaa looga samaysanaya. Haddaad laakiin doonaysa inaad taada un iska sii wadid, de ilaa imika walaala guur ma ku weydiisan ninku. Hadduuna ilaa hadda guurku weydiisan, waxay ka dhigan tahay naag dabeecadaada oo kale leh ma rabo. Hadduuna rabin naag dabeecadaada oo kale leh, naagtana dabeecaddeeda aad matalaysid eenad ahayn, sheekadan ma sii wadi karaysaa walaale? Ma sii wadi karaysaa? Mar kasta oo khilaafidin dhex maro, habkaama wax ma u xalinaysaa? Dad baa jira deg deg wax u barto oo isku yara dabeecad, qofka isku yara dabeecad dhow yihiin oo samayn karaya. Laakiin adigu haddaad qaylo tahay, Mrs Qaylo haddaad tahay, ma karaysid walaalo. Maalin bay kaa soo bixi doontaa Mrs Qaylo. Marka sidaa isku arooska sidaa adigu dhigtay la dhaho, sodiga la soo baxaya maha seeftaadii iyo carabkii dheeraayo, waxaan ku afkii dheeraa, waxaan kula soo boodaya miskiinka yar. Ha, muxuu naag kale ku doonanaya markaa? Naag labaad walaalo, naag kaluu doonanaya markaa, taa ogow. Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay, nin kugu jecel afkaagaa dheer, nin waalidaadaa kugu jecel, nin waxaan ku yidhi madaxa aad ku taagan tahay kugu raacsan, maxaa adigoo helaya? Adigu tii waalnay haddaad waalan tahay, tii waalnayd iska ahaw. Waxaan ku yidhi isa sii waalba. Waxaan ku yidhi ninka kugu jecel kugu jeclaanaya taada. Maxaad u rabtaa inaad nin kale uga samaysatid? Ninka aan qiimahaaga arkayn, maalinta ugu horeysa ku arko mogtay qiima kaa dhex arkayn, what moogtahay maxay macna leedahay? Manipulation waad samayn kartaa, waad isku ekeysin kartaa, laakiin inteed wadi karaysaa? Naag kale kula guursanaya, wuu ku khiyaamaya, because adigu wuxuu ku moodaya naag yaroo raxmad la oo afgaaban buu ku moodaya, si wanaagsan wax u xalisa. Afkii dheeraa markaad ku salooshid, dhac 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 ku samaysid, beritoole naag yaroo kale ayuu meelaha ka guursanayaa oo afgaaban. Ha, ka khiyaaliga iska daaya walaalo. Anu kuguma inan kuguma talinayo inay ay nin manipulation ku guursato. Way dhaceen hablo badanoo wallahi aan la shaqeeyey ayaa aan ku welibana aan u sheegan ku iri, moogtahay, you have to keep up actigana hadda bilowday, ma wadi karaysaa? Ma wadi karayaan. Your true color, runtaadii way soo baxaysaa, runtaadii way soo baxaysaa. Marka adiga ninku hadduuna qiimahaaga arkayn already, uuna sidaa tahay kugu jeclayn, walaalow, ninkii kaagii ma aha, kaagii meelahaasu joogaa. Lacagtu doona ha lahaada, kani wuxuu doona ha ahaado, adiga laguguma taligelin ninkan. Maxaad nolosha isugu cidhiidhi? Nin beritoona naag kale kaa doonanaya, because naagtii uu doonayay ma tiiday, waad matashay, adaa ka gardaran. Hadduu naag labaad doonto, markii horeba adaa ka gardarnaa. Marka walaalay, anuma kugula talinayo inaad nin guur ka samaysatid. Kaaga raadso kugu jecel tabta aad tahay. Laakiin haddii aad doonaysid inaad dabeecadaada runta uu arko, su-aalaha markaad weydiisid uu kuu sheego dabeecaduhu jecel yahay, haddii aanad adigu ahayn qoftii dabeecaddaa lahayd, adoo dabeecadaada runtaa u sheeg. Hadduu kugu jeclaado ninku adigoo dabeecadaada runtaa u sheegay, sida adigu wax u xalisid iyo sida u dhaqantid, mugta inta carruuraad rabtid iyo sida carruurta u edbinaysid iyo waxyaalaha markaad isla gashiin, reality haddaad u sheegtid uu saa kugu jeclaado, wax ka wanaagsan ma jirto. Marka hablo, qiimihiina markasta ilaaliya. Waada jeclahay.